Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta mar kale yeeshay kulan, waxaana golaha maanta hortegay Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin, kaasi oo wax laga weydiinayay hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya oo akhrinta koowaad ay golaha marsiinayeen. Kulanka Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen. Wasiirka Dastuurka iyo Cadaaladda Xasan Macalin ayaa Golaha Shacabka ka raaligeliyey dib u dhaca kulankii golaha ee maalintii Sabtida, isagoona sheegay in uu ku mashquulay shirkii amniga qaranka.
Dhacdada saddexaad waxay ahayd maalintii Sabtiga ahayd, aniga oo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan Sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaarijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranayaa kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin.
Wasiirka Cadaaladda ayaana golaha ka hor akhriyay hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya.
Hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya oo idin hor yaalla. Ujeeddada xeerka, ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xeerkan waxaa ka mid ah in kor loo qaado cadaaladda iyo sarraynta sharciga si qof walba u helo kaalmo sharciyeedka uu u baahan yahay oo uu xaqa wakiil noqosho sharci. Marka uusan qofku lahayn awood dhaqaale sida dadka saboolka ah iyo kuwa nugul. Labo, in la dhiso qaab howleed tala bixin, gargaarkii iyo ka wakiil noqosho iyadoo dhaqaalihii ay bixinayso dowladda, isla markaana aragtidu tahay in la caawiyo shakhsiyaadkaan awoodin inay helaan tala bixin sharciyeed, gargaarid sharciyeed iyo ka wakiil noqosho sharci sababa la xiriira dhaqaalahooda awgeed. In kaalmar sharciyeedku yahay qaabka keliya ee lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay.
Wasiirka ayaa intaasi kadib ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen xildhibaanada.
Wasiir, su-aal ayaan qabaa. Guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha dowladdu ay waddo musuq maasuqa ay ka shaqaynayso, sidee isku qabanaysaa maadaama guddiga musuq maasuqa uusan dhisnayn?
Waxaan marka wasiirka iyo tiimkiisa weydiinayaa, innagu keligeed meel kuma noolin. Waxaa jiraya dad ajaaniba oo waddanka jooga ama iman doona oo isugu jira ama dad magangelyo waddanka laga siiyey ama dad qaxooti ah ama kuwo aan lahayn jinsiyad intaba aan haysanin, oo dhici karayso in lasoo qabto oo mararka qaar ka mid ay dhacdo dad badda lagu soo qabto oo kaleeto. Dadka noocaas oo kaleeto ah faa'iidada ama difaacaas isaga ma leeyihiin oo ma loo ogol yahay?
Wasiir, sharcigan haddaan usoo noqdo, mahadqabkii iyo hadaljeedintii iyo raaligelintii waan la qabaa xildhibaanada iga horreeyey. Sharcigan saakinna hor yaalla waxaan ku leenahay arar. Guddi baa naga dambeeyo cadaaladdii arrimaha diinta oo sugaya. Sharci kalena waa jiraa, guddoomiyaha waa seexdaan u malaynaa. Araaradeeda waxaan kusoo koobayaa sagaalka qof ee guddigan ku jira ee ku shaqaynaya iskaa wax u qabso, haddana cadaalad raadinaya. Nin baahan cadaalad haddaa u dirsato, wasiir, makuu say tahay muu qabanaya?
Yaa ka faa'iidaysan karaa? Marka uu leeyahay xeerkan waxaa ka faa'iidaysan kara qof walba oo dalka Soomaaliya ku sugan. Qofka marka cadaaladda loo keeno Cidduu rabaa ha ahaado, legal aid waa inuu helo. Marka qofka cadaaladda loo keeno, qofkaas looma fiirinayo jinsiga iyo uu ka soo jeeday, lama fiirinayo. Sharciga oo waddanka ku jooga xataa lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya qofkaas inuu maxkamad la hor keenay ayaa kaalmo sharciyeedku fiirinaya. Guddoomiye Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxay la xiriirtaa guddigii la dagaalanka musuq maasuqa waa maqan yahay, ma dhisna. Olole ayaana jira xukuumaddu ay ku qaaday musuq maasuqa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, su-aal muhiima waaye oo munaasab ah. Musuq maasuqu waa dembi, dembi waaye. Dembi iyo dowladduna inay aragto ayaa ka dhexaysa. Hadday dowladdu inta dembi aragto ay wax ka qaban kari weyso, dowladdaas way gabta hawsheedii. Musuq maasuqu waa dembi, waa dembi weliba dowladnimada dila, dowladnimaduu dilaa, dadku isku diraa, nabaduu laalaa. Marka siyaasadda dowladda hadda iyo ololaha aad guddoomiye sheegtay ee dowladdu ku qaaday waa justified. Laakiin waxaad tidhi su-aal muhiimaad keentay oo guddiga aaway, guddiga musuq maasuqo la dirirayay aaway? Wuxuu ka mid yahay guddiyada hadda horta ay wasaaraddu ku howlan tahay inay dhisto guddiga musuq maasuqa, sida kii hore hadda aan sheegayay golaha adeeg garsoorka inaan dhisno ayaan rabnaa.
Maalmihii u dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa waday la xisaabtan guud oo ku aadan hay'adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada iyo laamaha amniga. Nuur Shiine, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.